Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo magacaabis ka sameeyey golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ee cusub. Golaha wasiirada la magacaabay iyo ay nasiib unweeldhadayna ka mid noqdo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim oo la magacaabay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Cabaas Ibraahim Cali iyo muddo laba jeer may ka mid ahaayey xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland soo maamulaayeen maamulka Jubbaland. Maanta may nasiib weelada ina usoo leeliyo ama hoggaan kanagada wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. Saangni ahayti magacaabisti lan sameeyey Xildhibaan Cabaas Ibraahim Cali.
Nambar 22, Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda.
Xildhibaankan oo kusoo jeedi beelaha Soomaali Jariirta ah iyo ay nin welige dalka meel aninka bana oo kuwarhaay marxaladaha ka jiran deegaanada Jubbooyinka, walna la qaybsada kor dhigya wasiirada cusub oo la magacaabay. Wariye Yuusuf Dabyamba, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.